Cajeebtaraa jiray, muran ba ahaaba gebigoodu. Casharka gebigiisuba wuxuu ku saabsan yahay muranba. Markaad qaabka dhulka u sheegayso ee tiraahdo dhulku waa kubad, may waba horta intaan wareegiisaba aan la gaadhin, markaad ku tiraa waa kubad, wuxuu odhanayaa kubadda oo siduu yahay oo miyaan xaggaa joogayo haddaane markaasaan soo halkan ma joogta, mid baa kaa hooseeyo hoos u foorara oo miyuu dhaco.
U wareega ama
Waxaa jira isleeg saabley egasta haddii square saaran yahay, x iyo y la xalinayo oo egasta square saaran yahay ama y-da square saaran yahay, haddii graph lagu muujiyo saab buu samaynayaa, ama xagga ha u sameeyo ama xaggan ha u sameeyo, wuxuu samaynayaa saab. Waa la soo fududeeyo, ardayga si wanaagsan buu ayuu qaadan karaya. Waxaa jirta xisaab kale, waxaa la yidhaha sunsun iyo dareer. Sunsunka haddii aad garan karayso, arigu
Wistaba.
Marka tusaale ahaan uu xilliga kuleelka oo kale madaxuu isu hoosgeliyaayo, dabeedna saa u socdaa, wuu sunsumaa. Sunsunku waa markuu isdaba yaallo, saa isu daba taxan yahay.
Marka la aroorinayo kala.
Ha, aroorku ma waxaa laga yaabaa inuu si baahsan u socdo, laakiin markuu harka oo kale Uu isdabagalaa oo madaxuu midba ka kale hoosgeliya, dabeedna way sunsumaa.
Isdabagalo.
Sunsun baa la yidhahdaa. Waxaa jira tirooyin la xisaabinayo oo ah tirada 25aad waa imisa. Deedna xisaabtaas waa xisaab isdaba taalle, moogtahay. Sunsun iyo dareer baa loo bixiyey, waa af Ingiriisiga series and sequence baa la yidhahdaa. Ardayga si fiican buu u fahmaya.
Nabaday daawadayaal, meel kastoo joogtaan idil ahaantiinba kusoo dhawaada waraysigeenii gaarka ahaa aynu qaban jirnay mar walba ee ku saabsanaa waayaha macalimiinta, kaasoo kolba aynu ku wareysano macalimiinta haldoorka ee waddanka howlgala. Maanta waraysigeenna waxaynu ku wareysan doonaa mid ka mid a macalimiinta waddanka howlgala, waa macalin Maxamed Daahir Cabdilaahi oo muddo badan macalin soo ahaa, 21 sano macalin ahaa. Marka hore macalin Maxamed, kusoo dhawow bahda Galal Media. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa waqtigaa gaarkaadna siisay.
Aad baa umahadsantihiin, waan dhowahay Axmed iyo Galal Media intaba.
Macalin, waxaa jirtay maadaamaad macalin soo ahayd 21 sano, muuqaalo anigu aan daawaday baa jirta oo ku saabsanaa manhajka. Barnaamijkeena markaa waxa u badan doonaa manhajka iyo macalinka maxaa ka dhexeeya. Hadduu manhajku saxmo, waxbarashadu ma saxmaysaa? Se hadduu manhajku xumaado, waxbarashada maxaa laga naawilayaa? Markaa barnaamijkaaga markaan u fiirsaday wuxuu ku saabsanaa manhajka. Maanta waxaan doonayaa barnaamijka bal inaad noogu soo celiso. Muxuu ahaa barnaamijkaasu? Goorma ayuu bilaabmay? Maxaa kuu kalifay inaad barnaamijka ka hadasho? Bal kusoo dhawo su-aasha.
Okay, aad baad mahadsantahay Axmed. Anigu waxaan ahaa macallin ka dhiga dugsiyada hoose dhexe baan ku bilaabay shaqada macalinimada.
waxbarashada
Sidaa daraaddeed imaanshahaygii waxbarashada macallinnimo iyo manhajka qeybta primary-ga ayaa kulmay. Manhajkaasi oo weliba kasii jira ah, inkastoo wax laga bedbedelay, mu ahayn manhaj Somaliland loo sameeyey sidiisaba. Wuxuu ahaa mid Soomaaliya si guud loogu sameeyey, dabeedna jalaadida loo kala bedelay oo qaybna Puntland baa lagu soo qoray, qaybna Soomaaliya lagu soo qoray, qaybna Somaliland baa lagu soo qoray, laakiin gudaha marka la eego isku waxbay ahaayeen. Taasi wax weyn may ahayn aniga, maaragtay, macnaha saameyn macalinnimadayda kumay lahayn, laakiin waxa saameyn ku lahaa wixii gudaha aan ugu tegey. Waxaa ka buuxay khaladaad fara badan, khaladaadkaasoo maaragtay aqooneed. Marka maalin kastaba waxaan ku turunturoon jiray khalad ku jira oo dee waa waxbarashadu waa xog aad ardayga siinayso. Marka haddii adigoo Axmeda inta sawirkaaga lasoo dhigo la yidhaahdo waa Xasan, waxay noqonaysaa dee waa xog khaldan oo qofkii la siiyey. Bini aadam, maskaxda bini aadamkuna waxa weeyaan waa bangi. Bangi haddii aad lacag foojira dhigtana, maaragtay, waxay noqonaysaa dee bangiga khasaarad u geysatay. Marka taasay ahayd. Ardaydaanu muranay, ardaydii aan wax u dhigayey cashar dee meel yaalla ayaa khalad ku jira. Dabeedna ardaygaasi waxa uu aaminsan yahay kaa macallinku u sheegay, kaa buugga ku qoran iyo adiga marka loo eego, wuxuu aaminsan yahay buuggu inuu qoray cid adiga kaa sarreysa, kaa heer sarreysa, Ha, saa daraaddeed isagu rumaysanay.
Yani kaa aqoon badan baad qabtaa.
Markaa waxay noqotay inaanu ardaydii muranno. Taasaa keentay markaa inaan bilaabo khaladaadkiisa u fiirsado, ururiyo. Berigii hore combyuter yaroo Qarafaadhugo aanu aniga inaan walaalanahay wada haysanay ayaan ku shaqayn jiray. Kii baa naga fadhiistay. Berigii dambe, berigii ku xigay, haddaad xusuusan tahay inaad soo gaadhay ma garanayo, internetka dee internet cafe baa la fadhiisan jiray oo saacad baa la isu qaban jiray.
War.
Warbixinta intaan qoro oo internet cafe fadhiisto oo saacad lay qabto oo 2 saacadood lacagtooda bixiyo baan halkaa ku diyaarin jiray. Waxaan samayn jiray scanning, maaragtay, markaad sawirkaaga markaad ka soo saarayso inaad internetka tagto, printer lagugu scan gareeyo, dabeedna sawir ahaan si aad caddaymahaagii ugu muujiso. Marka waxaan kusoo daabici jiray wargeyska Geeska Africa la odhan jiray. Inuu jiro, inuu shaqeeyay hadda ma hubo. Wargeyskaasaan kusoo daabici jiray. Waxaan uga dan lahaa un inay dadku ku baraarugaan khaladaadka jira, dabeedna ugu yaraan wax ka mid ah laga saxo. Marka oo ay maaragtay arday si waxoogaa laga saxo. Waxaa ku jira khaladaad aada u badan. Waxaa toos loo arki karaa sawirada oo kale. Ardayda waxaa la idhaha sawirku 1000 erey buu ka macno weyn yahay. Marka jidhka bini aadamka la dhigayo, qofka loo dhiganayo, loo dhigayo, tusaale ahaan wadnaha iyo shaqadiisa oo kale marka laga sheekeynayo, inta aan shaqadiisa looga sheekeynin waxaa ka horeeya qaybihiisa.
Structurekiisa.
Qaybihiisa ayaa fallaaruhu mid waliba waxay tegaysay meel qaldan. Iminka tusaale ahaan, dhowr iyo toban sana buuggaa la dhigaya. Iminka intan Heema timi baa maaragtay waxoogaa laga yaro bedbedelay. Meel baa waxaa ku qoran garka wadnaha, garkii wadnahana maaha, waxa weeyaan waa halbowla sambabeed. Meel kale waxaa ku qoran halbowla sambabeed, halbowla sambabeedna maahae waa aroore. Meel kale waxaa ku qoran, marka sawirkaasoo dhan baaba wada qaldanaa.
Xogtaasi imaka halkaasi ku qorantay macna.
Halkan, halka sawirka imika, halkan muuqaalkii aan duubay berigaas ayaa xaggiisa hore maaragtay ay ku taallaa. Sawirkaas ardayda ugu jiray meel intiisa badnayd way wada qaldanayd. Sidaa daraaddeed xogta ardayga hadhow toolo la siiyaa waxay ahayd mid wada qaldan. Marka khaladaad noocaas oo kalea anigu kuyaan dhigaya markaan ku arkay berigaa xisaabtan dhigayey baa waxaan arkay inay aada u fara badan yihiin. Saa daraaddeed baan maaragtay ururiyey, maadooyinkii kalena u fiirsaday, dabeedna ururiyey, juqraafigii u fiirsaday, maababka khaldan ee ku dhex jira u fiirsaday. Kadib baa intaan ururiyey baan wargeyska Geeska Africa ku daabici jiray. Waxaa la odhan jiray, maxaan ku dhahdaaye, tafatirka manhajka. Xilligaas waxay ahayd 2010-kii.
Timekaas.
Timekaa aan wargeyska Geeska Africa ku daabici jiray. Haddana 10-kii, 13-kii ayaan mar kale ka hadlay, iyadoo maaragtay khaladaadkii aan berigaa sheegay oo manhajkii dib maaragtay dib u eegis lagu sameeyey oo haddana weli uu ku jiro ayaan eegay. Weli khaladaadkii aan ka sheekeeyey weliba saxaafadda kusoo qoray. Ana waxaan islahaa saxaafadda markaan ku qorayay intaa dib loo eego oo dadku wada arkaan waxyaabaha aanad adiguna aragna ha lasoo bandhigo, dabadeedna dib ha loo saxo. Laakiin 2003 sane kabacdi markii xataa dib loo eegay, khaladaadkii aan ka sheekeeyey laftoodii ku jira baan arkay. Marka mar labaad baan haddana ka sheekeeyey. Markii dambaa waxaa soo korodhay bugaagtii secondaryga lasoo la yidhi waa la daabacay. 2 bilood iyo 3 bilood mid ay ahayd mooyaane baa la yidhi waa lagu qoray, waa la daabacay, sala Allahu wabaarik magaalada. Deedna waa la ardaydii baa deedna dib loogu soo secondarygii wuxuu noqday mid kasii daranba.
Primariga.
Haa. Oo xataa waxa ku soo baxay ciwaano iyo casharo aan isba lahaynba.
Waay, haddeer ma dhigtaan ardaydu?
Ardaydu way dhigtaan, laakiin mar dambe oo dee Heema la wareegtay, Heema iyadaa maaragtay meelihii khalkhaldanaayeen tilmaamay iyadaa dib uga saartay. Weliba dhowr goor markay soo daabacday sanadahan ugu dambeeyey baa ayaa laga saaray. Waxaa ku jiray ciwaan la yidhaahdo, ciwaan baa waxaa ku qornaan jiray la yidhaahdo canal transport. Canal transportka waxa weeyaan dhuumaha la marinbiyoodada la sameeyo ayaa la yidhaha canal transport, oo dee maraakiibtii waxaasaa ayaa mara. Chapter 8 oo GB iyo megabyte iyo wax ku qoran yihiin baa cashar kale xagga hoosena kaga yaalay. Wax aada u la yaab labay ahayd, ma garanaysaa? Marka damaqaa ayuunbaa igu sameeyey. Marka anigana ujeedkayga waxay ahayd inay dadku arkaan, wasaaraddu aragto, lagu baraarugo. Laakiin dee adigu ilaa berigii ugu dambeysay, sanadahan ugu dambeeyey baa khaladaadkii laga saaray.
Waay.
Marka kuwa waxaasay ahaayeen waxyaabihii aan maaragtay berigaa ka hadlay.
Waa khaladaadkii ugu waaweynaad aragtay markaa?
Hawa, khaladaadkii ugu waaweynaa aan arkay ee juqraafiga lahaa, loolalka iyo dhigaha cabiray leeyihiin, cabiradoodaa qaldanaa qaar. Waxaa qaldanaa sayniska ardaydii loo dhigayey, wadnaha iyo kelyaha iyo xididada soo gala, waxaasoo dhan baa wada qaldanaa. Kuwii iyagoo qaldan loo dhigay ayaa dib u dhigayey. Nin yaroo dhalinyaro ah oo macallina baan iskuul weydiiyey, markaasaan kuri, "Khaladaad ma ku jiraa buuggaagan sayniska ee aad dhigto?" Wuxuu yidhi, "De kumaan arag." Waxaan uga qaatay in sidan ay u tahay uu u haystay. Marka insha Allah sawiradana waan ku tusi doonaayo, maaragtay, si ay dadkuna u arki karaan. Marka dee anigu markaa intii aan isha ku hayay qayba ka intii badnayd waa la saxay intii maraan dib u eegay, laakiin waxaan isleeyahay dee qaar aanad adigu weli aragina way jiri karaan.
Okay, macallin, waxaa jirta qalad maanta haddaad aragto ku saabsan waxbarashadeena ama manhajka, cid ay khusaysaa jirto oo lala wadaagi karo, waad u sheegi kartaa adigoo weliba macallina, wasaaradda waxbarashada kale waad u gudbin kartaa. Marka intaanad keeninba miidiyaha ama beriga aanad saxaafadda keenin, ma jirtay maraad la wadaagtood intaad wasaaradda aad u tagtay aad ama wasaaradda waxbarashada ama cidda ay khusaysay aad ku tirini oo arrinta baa jirta, waa qalade, bal arrintaa sax ma jirtid?
Okay, aad baad umahadsantahay, Axmedow. May jirin. Sababta aanay u jirinna waxay tahay anigu khaladaadkan arki karayey waxa uu ahaa qaar kooban. Anigu waxaan waday baraarujin oo anu marka aan qaybtii aan arkay, marka la yidhaahdo manhajkii wax badan baa ka qaldan, waxaan islahaa cid kalena dib ha u eegto, deedna dib eegistaa kala duwan ee la arkay intay dareenku kusoo jeedsado maaragtay ha laga shaqeeyo. Markaan ka hadlayay maan lahayn aniga aqoon-yahanoo wax badan garanayo oo waxaan saxaya, laakiin waxaan dareenkuma kusoo jeedinayay, dareenkiina kumuu soo jeedsano. Inta badan wixiin waxay u bateen mashruuc. Shaqooyinka qaarkood waxay u baahan yihin wax joogto ah oo maalinba wax lagu daro oo feedbacka soo noqda laysku dardaro, oo deedna haddana hadhow tuulo dib loo horumariyo, haddana wax kala soo baxaano, haddana caqabadihii qayb ka mida laga gudbo, deedna wax saa u joogtaa u socda bay u baahnayd, moogtahay. Laakiin inta badan shaqooyinku waxay u dhacayeen mar un baa la yidhahdaa waxbaa la hagaajinaya, qolaa toddobaad yar meel lagu yaro xareeyaa, deedna kuwaasi dee intay arki karaan way iska koobnaadaan. Marka dhibta ugu badani taasay ahayd. Aniguna ujeedooyinka aanan saxaafad aanan wasaaradda ula wadaagin, soo jeedin guud oo dareenka bulshada abay ahayd oo mawduuca lagu soo jeedinayay.
Wey, qaladaadka aad sheegtay, macallin, ee ku saabsan manhajka, sidee loo sixi karaa bay kula tahay?
Sixitaanku tallaabooyin waxaan filayaa aniga tayda markaan idhaahdo kolley dee bahashu wuxuu waa isugeegeyn, moogtahay. Marka anigu waxaan mabda'a guudaan qabaa wax weeyaan xafiiska manhajka inuu yeesho shaqo joogto ah, xafiiska manhajka oo waajibaad caadiya oo maalinla ah inuu yeesho, oo aad dadka oo dhan maaragtay ka wada qayb galaan. Iminka adduunyadii platformiska internetkaba fara badanba, oo nin Ingiriiska jooga, nin Burco jooga, mid kale oo tusaale ahaan Laasqoray jooga ayaa kula sixi karaya. Marka in waxaas maaragtay platformada internetka laga faa'iidaystaa waa qodob muhiima. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in laga shaqeeyo dee shaqo joogta ah la qabto iyo ka go'naansho. Ka go'naanshahaas, ereyga ka go'naanshaheen isticmaalay baan doonaya inaan dib kugu celiyo. Hore dowladdii Soomaaliya markii kacaanku qabsaday, isbeddel weyn baa waxbarashada lagu sameeyey. Muddo sanado koobana ayaa waxaa la bedelay waxbarashadii jirtay oo afafkii kala duwanaa ku qornaa baa af Soomaali loo bedelay. Waxay ahaayeen dee wax aan maaragtay ereybiximo aan sinaba isu lahayn oo fara badan. Haddana waxaasoo dhan baa mar keliya taa inta Soomaaliya laga dhigaa wax yar oo fudud oo ardaygu si wanaagsan u qaadan karayo Laga dhigay oo xataa ta koobaad aad ku fahmi karayso.
laga dhigay.
Tusaalaan ku siinayaa, waxaa jirta waxa la yidhaahdo islaagyada xisaabta marka la joogo, islaag.
Isleeg.
Islaag waxa weeyaan waxa xaggan yaalla iyo waxa xaggan yaalla ayaa islaag. Waxaa jira islaaga la yidhaahdo islaag toosan. Islaag toosantaasi, islaaggaa toosani, haddii garaaf lagu muujiyo, line toosan buu raacayaa.
Point kasta oo la calaamadiyaa line toosan.
Straight line.
Ay straight line buu noqonaya. Ardaygii intaanad war kaleba loo sheegin, isleeg toosan marka la idhaha, in garaafkaasi line toosan oo haddii xisaabtu soo saaraa markuu lineka ku muujiyo uu qalloocdo, isagaaba garanaya inay khaldan tahayba, waayo magaca horaaba ayaa ahaa isleeg toosan. Waxaa jira isleeg saabley. X-ta haddii square saaran yahay, x iyo y la xalinayo, oo x-ta square saaran yahay ama y-da square saaran yahay, haddii garaaf lagu muujiyo saab buu samaynayaa, ama xagga ha u sameeyo ama xaggan ha u sameeyo, wuxuu samaynayaa saab. Waa la soo fududeeyey, ardayga si wanaagsan buu ayuu qaadan karaya. Waxaa jirta xisaab kale, waxaa la yidhaha sunsun iyo dareer. Sunsunka haddii aad garan karayso, adhigu
Wistaba.
Marka tusaale ahaan uu xilliga kuleelka oo kale madaxuu isu hoosgeliyaayo, dabeedna saa u socdaa, wuu sunsumaa. Sunsunku waa markuu isdaba yaallo, saa isu daba taxan yahay.
Marka la aroorinayo kala.
Ha, aroorku ma waxaa laga yaabaa inuu si baahsan u socdo, laakiin markuu harka oo kale Uu isdabagalaa oo madaxuu midba ka kale hoosgeliya, dabeedna way sunsumaan, sunsun baa la yidhahdaa.
Isdabagalo.
Waxaa jira tirooyin la xisaabinayo oo ah tirada 25aad waa imisa, dabeedna xisaabtaas waa xisaab isdaba taalle, moogtahay. Sunsun iyo dareer baa loo bixiyey, waa af Ingiriisiga series and sequence baa la yidhahdaa. Ardayga si fiican buu u fahmaya. Waxaa la sameeyey dee adduunyada waxaa jira dee xariiqa mala awaalah oo lagu xisaabsado adhiga iyo lool la yidhaahdo. Longitude, latitude baa la odhan jiray, ayaa afkii qalaada Ingiriisiga lagu yidhahdaa. Waxaa qaab ay ardaydu u fahmi karaan baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi dhigo iyo lool. Dadkaas waxaad dareemaysay inay ka go-an tahay oo shaqadan ay qabanayaan ka go-an tahay. Hal qodob oo keliya ta xataa in la isla qaataa waqti badan bay qaadanaysay. Haddaana khaldaneen, waxaan xusuustaa Gaariyoo le tirada inagu markaynu tirsano kow, laba, saddex baynu ka bilaabnaa, soo maaha? Zero inaguma jirinba xisaabta. Marka xisaabtii laga sheekeynayey, waxay ahayd in zero lagu daro. Zeroguna waa tirada ugu muhiimsanee xataa tirooyinkii adduunyadu tirsan jirtay. Tanaynu tirsanay iminka adduunyadu tirsato Indo Arabic baa la yidhahdaa, Hindida iyo Carabtaa tirsan jirtay. Zeroga iyagaa kusoo daray, isagaana macno u yeelay. Marka inagu tiradaynu tirsan jirnay kow un baynu ka bilaabi jirnay, waynu wadi jirnay, moogtahay. Zeroga inooguma jirin. Eber baa laga dhigayo, wakti badan baa la geliyey. Waa maye baabaha laga dhigo, waxba aha la yidhaahdo, wakti badan baa la geliyey. Waa hadda halkaasoo keliya tahay. Marka waxaad garanaysaa in dad ka go-ana tahay. Waxaa la idhaha nin koonfureedun baa yidhi waxa yaa eber waaye, dabeedna waxaa la bartaa ku daaya eberkaa, ma aragtaa, halkaa lagu daayo. Waxaad ka garanaysay inay dad ay ka go-an tahay ay ahayd. Iminka oo maaragtay fursadaha aqoontii la heli karaya ay ka badan tahay iyo kuwa lagu wada xidhiiri karayaaba. Markii hore waxay ahayd dee in dadka oo dhan lasoo wada saaro oo meel laysugu keeno. Iminka hab loo kaydiyaa jiraya, hab war xogta lagu wadaagaa jiraya, waxaasoo dhan oo kala duwan baa jiraya. Iyadoo waxaasoo dhami jiraan, haddana kama faa'iidaysanayno. Waayo waxaa loo baahan yahay waxbarashadii in ay noqoto wax nolosha qofka wax ku kordhinaya, in ay yeelato xog la hayo oo tusaale ahaan manhaj baa la daabacay, maxaa khaladaadee ka soo baxay, fahamkii ardaygu siduu noqday, siduu u gudbay, maxaa la taaban karaa noloshan inagu xeeran ee localka ah, nolosheena inagu xeeran. Iminka qofku intuu gaari soo iibsado ayuu gaarigaa wuxuu u qaabeeyaa halka uu marayo iyo shaqada uu ku qabanayo. Tusaale ahaan gaari yaroo Proboxaa lasoo iibsaday, soo iibsaday, wuxuu u baxayaa tuulada. Isagoo Proboxkiisiiya waa wuxuu u qaabeynayaa qaabka noloshiisa. Shookaantii iyo laawarkii iyo breegii wix waa sidoodii, laakiin xagga sare buu bahashii ka saaray sariir yar, alaabada lagu gurayaa, taayiradiisii buu dallaacay si wadooyinka maaragtay Uu marayo maaragtay uu si kor uga dallacmo.
Rafka marayo.
Waxbarashadeena markaa waxay u baahan tahay in loo qaabeeyo qaab innaga inanfacaya oo tusaalayaasha inagu xeelana. Mala hadalka waan ku dheeraadee, mid baan ku ayaan raacinaya. Xil maadooyinka waxbarashada intii aan ku dhex jiray waan yaro wareegay oo mar Soomaaligaan dhigay, xisaabtaan dhigay, juqraafigaan dhigay, haddana biologyga ugu dambeeyoon dhigaa. Markaan juqraafiga dhigayay, Baa waxyaabahan dhigaya waxaa ka mid ah ciidda.
Carrada.
Carradu intaasoo nooc bay ka kooban taha, saasay u samaysantahay waxaas. Deedna waxaan siri, dee waxaan waa hadalune, deegaanadeennan inagu xeeran carrooyinkooda iyo inay is yeeshaan, bal hadda xog doono. Waxaan siri, xaggeed u doonan kartaa? Wasaaraddii beerahaan tegey. Wasaaraddii beerahaan ku uri, niyo carradaas oo deedna waa la isyara egeegayo, bal carrooyinkeennan iyo aqoonta iyo maaragtay waa la isyara egeegay. Waxaa laigu uri, niyow, bal waxaad tagtaa Iswaalin FAO, inay hay'adda FAO ka tirsan, farac yaroo FAO ka tirsan inay tahay baan u malaynaya. Deedna markaasaa Iswaalintii baan yara qaadan waayey, ma ogtahay, inaan hay'ad u doonto xogtii oo halkii ugu dambeysay ka fili karaya waxay ahayd wasaaradda Wasaaraddii beeraha, ma garanaysaa?
Beeraha.
Markaasaan is iri, niyow, waan yara diidayo. Markaasaan is iri, xagga jaamacadahay taalaaya, bal xagga jaamacadaha laga yaabaa inay xogtaa hayaana doon. Jaamacaddii Hargeysaan tegayo. Markaasaa waxaa laygu yiri, waxaad tagtaa iyo wallahi bal wasaaradda beeraha miyaad u tagtay? Miy, waan u tegay ha, laakiin waxba kamaan soo helin. Waxaan siri, mal hadday idinka aqoonta iyo. Markaasaa laygu yiri, marka ciidda dalka iyo magacyadan qoran baan doonaya in layswaafajiyo, moogtahay?
Markaa ma ardayda doonaysa inaad qaab practical ku tusto?
Qaab practical ku tuso. Dabadeedna markaasaa laygu yiri, bal hadda Iswaalim tag. Iswaalimtii baayo waan markaasaan isyara tahbiibo, waxaan soo bal Iswaalimtii tag. Waxaan arkay meel dee kaabado waaweyni ku hor yaallaan oo askari ilaalinayso, oo runtii maaragtay way ila yaro noqon weydo. Adigu sheekadii halkaas igaga gubatay. Maalin kale waxaan dhigayay dhulgariirka. Markaa dhulgariirka innaga dee inta badan ma dalkeena meelahu ka dhaca kama mid aha. Marka dhulgariirka halbeeg lagu cabiraa baa jira. Marka halbeeg kasta waxa uu leeyahay nooc in khasaaraa uu gaadho. Hadduu intaa leegyahay, khasaaraa la fili karaa inay daaruhu burburaan, waxaa la fili karaa inay dildilaacaan, waxaa la fili karaa hadduu halkaa gaadho inay meeshuba dekan dekan noqoto. Deedna hal meel baa innaga dhulgariir ka yara dhacaa, waa Boorama.
Awdal ah.
Deedna waxaan doonay, waxaan siri, halkeed ka heli karaysa? Waxaan tegay hay'adda masiibooyinka. Marka waxaan yaraa doonay oo deedna nin baan meeshii xafiiskii baan tegay oo waxaa lagu yiri, horta yaa doonaysaa baa laygu yiri. Dabeedna waxaan ku yiri, cidna ma doonaysa, xafiiskaan doonaya. Waxaa laygu yiri, dee ma xafiiska ma kuraasida taalaa doonaysaa mise qof baad doonaysaa? Adigu xafiiskii waxaan isla garanay, waxaa la isla waxaan ogaaday anigu in xogta waxaan u baahnaa inaan ogaado cabirka dhulgariirka Boorama ka dhaca haddii la hayo In la ila wadaago, dabadeedna ardayda tusaalayaashaan ugu daro.
in lagula wadaago.
Dabadeedna may adigu maan helin. Marka si waxbarashadeenna loo deegameeyo waxay u baahan tahay in hay'adaheena kala duwan ee adeegyada qabta, ee beeraha leh, ee macdanta leh, ee tamarta leh, ee waxaasoo dhammi xogta ay hayaan ee dalka ah in waxbarasho ahaan loo dhigo. Xogtii la hayay ee ay iyagu hayeen maaha in bugaa kale laga daydayo. Sidaa roboxta aan kuu sheegayey ay tahay, xogteennan aynu haysanay iyo aqoontii jirtay inta laysku qaabeeyo ardayda loo dhigo si ay u noqoto wax la taaban karo oo eriyadoodan ay ka heli karaan ku xeeran. Marka sidaasay ahayd maaragtay waxyaabihii maaragtay aan u doonayey in ay u baahaan iyo saasay ahayd. Kolley mar kasta macallinku waa inuu ogaadaa in ay jiraan xogo fara badan oo wanaagsan oo ardayga laga heli karo. Marka xataa iyagu waxay wax isugu sheegaan qaab ah afka iyagu garanayaan.
Kuwee markaa?
Ciyaalku.
Ardayda.
Marka xataa iyagu hadday cashar wuxuu garanaya hadduu doonayo inuu sharaxo, erey biximo iyo qaab ay iyagu isticmaalaan buu sharaxayo af suuqdiya.
Ha si afka
Dabeedna waxay noqotaa qaab kana xiiso badan kana faham wanaagsan. Marka waxyaabaha aan soo jeedinayo, aniguna isu soo jeedinayo, maha dadku ardayda, aniguna isu soo jeedinayo, macallimiinta kale shaqada ku jirtana u soo jeedinayo, in waxa ay ardaydu hayaan ardayda lasoo qofo aqoonta intay hayaan. Waayo waxbarashadu waxa weeyaan ardayga waxaa looga qaadaa halkuu garanayo, wuxuu garanayo, dabeedna waxaa loo gaarsiiya waxaanu garanay. Tusaalaha haddaan kugu dhigayo dameer falow, faraska ama dameerkood garanaysaan kaaga bilaabaya, laakiin meel aanad garanayn kaagama bilaabaya, moogtahay? Marka waxay garanayaan marka hore inta la ogaado, kabacdi wixii aanan garanayn Loogu daro taasaan.
Dhacdooyinkaasaa kugu waaweyn.
Dhacdooyinkaasaa dee qaar kaloo maaragtay, tusaale ahaan siyaabo kale waxbarashada aan la xidhiidhina baa jira, laakiin kuwaasaan maanta maadaama aana waktigu iska kooban yahay kuwaasaan kusoo koobay.
Waay, waxaan doonayaa macalin inaad idin soo yaro gudaanado halkaan ku yar noqdee. Imanka labadaa xoogoodadii la wadaagtay labaduba ardaybaa dee laga yaabaa inay iyagu garteen ama inaan way garanaysay, inana waa tii dee magaraysa ereyga ku sheegtay.
Aad iyo Aad iyo
Mararka qaar waxaa laga yaabaa ardayga hadduu galaaska fadhiyo, macallinkii wax jeedinayo, oo ardaygii laga yaabaa inuu macallinkii mararka qaar ugu aqoon bataba conceptiga u dhigayo. Macalinka waxa laga yaabaa inuu si kale u qaato ardaygii, ama uu ku canaanto, ama uu idhahdo galaaska qaylada ka daa, wax saas ah. Miyaana habbooneyn markaa macallin in mar badan mar macallinku ardayda la saaxiibo oo xataa casharkan uu dhigayo marka hore wax conceptiga ka weydiiyo, oo iyago qudhoodaynin warbixin iyo information wadada aqoon la meesha fadhiye inuu la xidhaa maana habbooneyn?
Maya, 500% bay habboon tahay. Horta mawduuc baa ah in macallinku iska saaro aniga tayda in haddii waxba garan waayo ay ceeb tahay, weliba ardayda tusaale ahaan secondary-ga iyo jaamacadda ma jaamacaddu way badan tahayba, secondary-ga iyo upper primary-ga oo kale maaragtay, haddii loo sheego ereygaa xogtaa inaanad haynin, instead laba qodob baa kuu yaalla: in lagu idhaahdo waxaas maaragtay, inaad tidhaahdo ma garanayo, adiga dee ay dhibaato kugu noqoto, iyo inaad xog khaldan u sheegto dee been noqoto.
Jaamacadaha inta
Marka labada keebaa fudud baa su'aala. Laa aclam min alcilmi in aad si kale u maaraysa. Mid kalena way taallaayo, ardayda in macnaha ardaydu maaha dee microphone-kan iminka aan ku hadlaayo oo war ku shubmayo, waxbaad u sheegaysaa uu garan uu diidaya. Anu beriga juqraafiga dhigi jiray, cajeebtaraa jiray, muran ba ahaaba gebigoodu. Casharka gebigiisuba wuxuu ku saabsan yahay muranba. Markaad qaabka dhulka u sheegayso ee tidhaahdo dhulku waa kubad, ma waba horta intaan wareegiisaba aan la gaadhin, markaad ku tiraa waa kubad, wuxuu odhanayaa kubadda oo siduu yahay oo miyaan xaggaa joogayo haddaane markaasaan soo halkama joogta mid baa kaa hooseeyo hoos u foorara oo miyuu dhaco, dabeedna war buu warkii aad u sheegtay markaa waxaan ku bilaabi jiray tusaalehaan qaabka dhulka kale markaan berigaan u dhigayo: maanta waynu murmaynaa, soo diyaar garooba idinku wixiina ma murmaynaa, dee cashar noo dhig.
U wareega ama
Waa si wanaagsan waa idin dhigayaaye, waaye waxba ha iga horkeenin oo muran imikaba ha ilaa imanina. Dhulku waa kubadoo saan u wareegsan yahay. Markaas odhanaya soo kaa fidsan ma garanaysaa? Soo inagu isku ogeyn iminka maaragtay inaan murmin. Waxaad weydiinaysaa Maraykanku xaguu kaa xigaa? Xaggaa miy, xaggaa miy, xaggaa miy, jihu kuu sheegaya moogtahay. Waxaad odhanaysaa miy.
Waay.
Kubadiis dul taag. Haddaad saa tidhaahdo meel bannaan baad sheegaysaa, haddaad saa tidhaahdana Meel bannaan baad sheegaysaa.
meel banaan wey. Waay.
Marka markay xaggaas murankaasoo dhami soo dhammaado baa odhan jirnay waxay naga xigtaa Maraykanku sidaa maaragtay, waayo dee kubad haddaad saa dul tilmaamayso dusheeda sidaa maaha, dee waa meel bannaan. Marka hadda waa inay sidaa noqotaa, ilan sidanaa loo wareegayaa.
Yani hoos
Marka haa, marka ardayda murankooda waa qayb ka mida inuu fahamkiisa doodiisu waa qayb ka mid ah inaad wax fahansiiso.
inaad casharka
Adiga ba ujeedka ugu dambeeyaad leedahay waa inaad ardayga waxan dhacsiiso. Marka way dhib badan tahay inuu macallinku ku idhaahdo maaragtay waa ardaygu wuu muran badan yahay, murankaaba waxba ayaa waxbarashada qayb ka ah. Markaan ujeedo kale jirin, ujeedaka ardaygu marka uu mararka qaar buu ka leeyahay inuu casharka ku rabsho, markaana dee kolley macallin ahaan waxaa lagaga baahan yahay Farsamooyin yaroo dee aad ku oo dee marba macalinba sibuu ugu ayuu u adeegsadaa.
Siyaabo loo xaliyo.
Marka waa muhiim. Weliba dhibaatada timaada waxay ardayda aqoonta badan leh qaar badan baa arrintaa daraaddood uga baxaba Waxbarashada uga baxa.
waxbarashada.
Nin ardaya oo maalin meel xabaalaan ku kulannay, wuxuu warbixin wax iskuulkiisii wixii baan ayuu iga sheekeeyey. Wuxuu ii sheegay iskuulkii inuu ka baxay oo mala waxbarasho kalena doontay. Waxyaabihii uga baxay buu iga sheekeeyey in ay macallimiinta iska qabsadeen iyo mowduuc noocaasa. Dabeedna waxay isku qabsadeen buu ii sheegay. Dabeedna adu kama dambaystii intii aan bartii joognay baa ninkaa warkiisii fahmay. Wuxuu iga sheekeeyey noloshiisa siduu iyo waxbarashadiisa iyo gurigooda iyo waxaas. Wuxuu sheegay inuu library dhan yaallo xaafadooda oo waalidkoodii maaragtay uu sameeyey library dhan oo intaasoo buugi yaallaan. So waxaasoo dhan buu liqay.
Marka war macallinku marka war mawduuca ku saabsan macallinku sheegaba, dhinac kale oo ku saabsan buu weydiiyaa. Macallinkuna waxaa laga yaabaa xogtan ma hayo. Dabeedna macallimiintii bay isla kadeedmeen, ila ninkani tuumbo kale halkan kaga furane adigu by the end iskuulka uu ka baxay. Marka waxaan anigu dhiirigelinayaa ardayda in la ilaaliyo. Adduunyada kale dee waxbarashada waaba la dhaafiyaaba. Galaaskan kuma qasbana ardaygu inuu halkan fadhiyo, waa la dhaafiyaa. Maadooyin ku wanaagsan yihiin galaasyada ka sarreeya qaarkood la dhigtaan. Inay yar habradoogne wuxuu igu yidhi xisaabtu yara diyaarinaya, wuxuu igu yidhi galaaska iga sarreeya ayaa la dhiganaya. Marka waxaa jira adduunyinka qaab ah inuu galaaska ka hooseeyana la dhigto maadooyin ku xun yahay, ka ka sarreeyana maadooyin ku wanaagsan la dhigto, dabeedna dhaafaba. Qasab maaha 12-ka sannadood inuu qofku haysto, waa in farsamo ardayga aan lugta qabanin la sameeyo. Marka taasaan ayaan soo jeedinaya.
Barnaamijkeeni macallin inta badan wuxuu ku saabsanaa manhajka iyo qaladaadkiisa. Manhajkeenu mala jaan qaadaya ardayda? Habkan aynu u dhiganaa ma yahay hab ardayda la jaan qaadaya?
Niyow, may, sababo badan baa jira. Marka niyow, sababahaas waxay noqonaysaa inaynu wax badan oo kale kale aynu ka sheekeyno, oo haddaan sababaha ugu soo koobo uun, ka go-naansho baan jirin iyo qorsho badan oo aynu leenahay baan jirin iyo hay'ad manhajoo inoo shaqaysa Ayaan jirin.
ayaan jira.
Sidaa daraaddeed xidhiidhkii ayaan saxsanayn oo siday casharadu isugu xidhiidhsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay moogtay maadooyinka kala duwanay inay si isugu xidhmaan. 2 bilood, 3 bilood baa lagu shaqeeyey ayaa la qoray. Waa tan copy and paste baa lagu qoray, Wikipediayihii baa ku yaalla, xataa lambaro reference baa ku yaalla, qaarkood xagga sare kaga yaalay. Marka I think waxaan filayaa inay u baahan tahay wax intan ka badan, inkasta oo aan dee dadka haddii dhinaca taban unaad uga sheekayso dhibteeday leedahay. Iminka waxbaynu haysanaa, laakiin waa wax u baahan in wax badan la horumariyo. Taasaan kusoo gabagabeynaya.
Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaa wareysigeenii gaarka ahaa ee maanta la yeelanay mid ka mid a macallimiinta waddanka howlgala, waa macalin Maxamed Daahir Cabdilaahi, oo in badan muddo badan macallin soo ahaa ilaa 21 sano. Intaynu ku kulmi doona wareysigan wareysiga xiga, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.